ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalmihii khayrka badnaa oo bilaabmaya bisha Ramadaan, tobankii u dambeeyey Ramadaan, 25-kii bishii shanaad. Waxaanu soo booqanay nimi dhakhtarka weyn ee cusbitaalka magaalada Burco, gobolka Togdheer, annagoo Sagal Jad ka soconna, ku wareejin doonana insha Allahu tacaala raashin Maandhay qeybta dhibirka haddii Alla ka dhigo. Waxay noo jeesay duwii wasaaradda caafimaadka, agaasimihii iyo shaqaalihii oo dhammaystiran iyo guddoomiyaha Sagal Jad ee gobolka Togdheer. Markaa kelmad kelmad baynu insha Allah odhan doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa guddoomiyaha shirkadda caalamiga ee Sagal Jad, Maxamed Daahir.
Waxaan ku sugannahay cisbitaalka magaalada Burco, cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, annagoo sidna deeq aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano arrimaha bulshada. Deeqdaasoo ka kooban raashin iyo waxyaaba yaroo kaloo raaca. Deeqdaasaan ugu talagalnay cisbitaalka Maandhaya. Halkan waxaa nagula sugan isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, anagoo doonayna inaanu ku wareejino deeqdan kooban runtii oo aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano waxyaabaan dib ugu celinayno arrimaha bulshada dadka naafada ee u baahan, oo cisbitaalka Maandhaya oo lagu xanaaneeyo dadka dhimirka qaba. Insha Allah markaa waxaan leeyahay kusoo dhawow agaasimaha cisbitaalka guud si uu nagala wareego deeqda kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka halkan waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Sagal Jad oo maanta cisbitaalka Maandhay u keentay deeq, deeqdaasoo iskugu jirta raashin, raashinkaasoo ka kooban daqiiq, sonkor, bariis, kalluun iyo caanaba. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, iyadoo bishii barakaysneed lagu jiro, ayaamihii khayrka qabayna tobankii dambe ay bilaamayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii dadkan cisbitaalka Maandhaye ku jira waxa weeye waa dadkii bulshada ugu jilicsanaa, waa dadkii Ilaahay xiiska ka qaaday. Markaa dadkaasi waxay u baahan yihiin dawo, cunto. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shirkadda Sagal Jad oo aan markii koowaad ee cisbitaalkan deeq keenta ahayn, laakiin deeqo fara badan oo kala duwan mar walba cisbitaalkan nagu keenta. Aad iyo aad baanu Maxamedoodi ka mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad baa ugu mahadsantihiin, waanan idinkala wareegnay deeqda aad maanta noo keenteen. Aad baan mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hada Ilaahay baa mahadle. Halkan maanta isugu keenay waa bishii barakaysnayd, weliba waa tobankii u dambeeyey laisu dembi dhaafayey. Marka waxa weeyaan horta Sagal Jad waxaan leeyahay meesha ka soo saarteen Ilaahay khayr idinku bedelo, Firdowsa Ilaahay idinku bedelo. Bulsho weynta kale ee reer Somalilandna waxaan leeyahay, hadday cusbitaalka tahay iyo hadday Maandhee tahay iyo hadday qaybta TB da tahayba, waa maalmihii khayrka lahaa ee calayhi salaatu nebigu lahaa waxbaxsada. Waxaa nebigu wuxuu ahaa ninkii ugu deeqsanaa. Haddana bishan barakaysan ee Ramadaan wuxuu gacantiisu may furnaan jirtay. Waxaan leeyahay dadka wax haystaa dadkooda jecsan ha eegeen. Qofkaa Ilaahay xuskii ka qaaday ee Ilaahay nagu eegayo, dadka waxaysta ku eegayo, waxaan leeyahay maanta cusbitaalkii waa aragtaan, wax badan baa u soo kordhay haddii bulshada tahay. Waxaanu wax ku qabanay waxa weeyaan wixii aan bulshada ka qaadnay un. Marka waxaan leeyahay waxaan maanta leeyahay qofka markaad waxaad u baahan tahay ku keena iyo Marka adoo dherigsan wax ku siiyo waa kala khayr badan yihiin. Maanta annagoo noo u baahan baa waxaan u keenteen. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa Rabadaan bisha ka soo saaran wax khayr qaba idinku bedelo. Ama idinka gudonnay, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr idinku bedelo.
كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا